Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Baabu fi lmujaahada, mujaahadadii iyo dadaalkii ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: waaladiina kuwii jaahaduu dagaalamay ama dadaalay fiinaa diinteenna ku dadaalay, lanahdiyannahum waan ku hanuuninaynaa, subulana jidadkeenna iyo jidkeenna mustaqiimkee fiican ee jannada gaarsiiyaan ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha ilaahayna la maca almuxsiniina, muxsiniinta ayuu micigooda yahay subxaana wa tacaala. Intii dadaasha buu yidhi Ilaahay, inay cilmi barata ku dadaasho, inay khayr samaysa ku dadaasho, inay dukata ku dadaasho, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum, ilaa allaylahee waannu ku hanuuninaynaa, lanahdiyannahum waxaan ku hanuuninaynaa kuwaa subulana jidadkeenna, subulkeenna iyo jidkeenna ayaan ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha ilaahayna la maca almuxsiniina, muxsiniinta iyo ixsaanfalayaasha ayuu mici markaa la yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacbud rabbaka, rabbigaaga caabud rasuulkii Allow, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, ilaa yaqiintu ay kaaga timaada, yacnii geeridaa loola jeedaaye, Ilaahay markaa caabud. Wa qaala tacaala: wadkur isma rabbika, rabbigaaga magaciisa xus. Wadkur xus, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus, watabattal u go' ilayhi xaggiisa tabatiilan go'itaan, cibaadadiisa iyo diinkiisa iyo kulli markaa u go', ay inqatic baa loola jeedaa, u go' ilayhi xaggiisa, adigoo dhanba Ilaahay xaggiisa isku dhiib. Wa qaala tacaala: faman yacmal, qofkii camal qabtaa, mithqaala darratin, darre mithqaalkeeda iyo culayskeeda wax la eg. Darrada waa atam, waa shay aad u yar oo ilma aragti ah. Qof allaala qofkii kaa ah oo khayr ah sameeya, yarahu wuu arkayaa, waa arkayaa wax yar oo khayra qofkii sameeya. Wa qaala tacaala: wamaa tuqaddimuu, wixii aad u hormarsataan, lianfusikum nafafyaalkiina oo min khayrin wanaag ah, tajiduuhu waad helaysaan oo waxaad ka helaysaan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan, huwa asagoo khayran kii aad samaysateen ka khayr badan, wa acdama ajran, kana weyn xagga ajirka, kana ajir weyn buu yidhi Ilaahay. Wax allaala wixii aad taqadumsataan oo naftiina aad u qadintaan oo khayr iyo wanaag ah, tajiduuhu cinda Allaahi, wax idinka dhumaaya ma ahee waxaad ka helaysaan Alla agtiisa, huwa khayran wa acdama ajran, asagoo ka khayr badan kana ajir weyn. Wa qaala tacaala: wamaa tunfiquu, wixii aad nafaqaysaan oo aad bixisaan oo min khayrin khayr iyo wanaag ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi caliimu, waa og yahay oo wax kaa dhumaaya oo kaa dayacmaya ma aha. Wal aayaatu, aayaadka oo filbaabi baabkan dadaalka ku soo aroorayna, kahiiratun macluuma, waa fara badan yihiin, waana macluum oo waa la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidtasa waxaa ka mid ah, falawal, xadiidkan koowaad, can Abi Hurayra, Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, qaala wuxuu yidhi. Xadiidku hadduu noocaa noo kala noqdo waa xadiiduulqudsi oo Ilaahay ayaa nebiga ka warinaya subxaana wa tacaala. Abi Hurayra wuxuu yidhi rasuulkii Allah wuxuu dhahay, Rabbi baa wuxuu yidhi: man caada lii waliyan, weli ani ii sugnaaday iyo qof awliye ah oo Ilaahay u sugnaadoo diinta Ilaahay raacay.
Oo saa Ilaahay weligiisii ku noqday qofkii la colaytama, naca oo gooye ama la dagaalama, faqad aadantuhu, waxaan ogaysiiyey bilxarbi dagaal, inaan aniga la dagaalami doono ayuu yidhi Ilaahay. Waman taqarraba, qofkii iigu soo dhowaada ilaya xaggayga, wamaa taqarraba dheh, wamaa taqarraba iiguma soo dhowaada ilaya xaggayga cabdii addoonkayga bishay-in shay axabba ilaya xaggayga loo jeceyl badan yahay mima iftaradtu calayhi waxaan korkiisa ku waajib yeelay. Waxyaabaha ay addoommadu iigu soo dhowaadaan waxa agtayda loogu jecel yahay waa waajibaadka. Qofka inuu waajibaadka ilaaliyo waa shayga uu xaggayga ugu soo dhowaanayo. Wamaa yazaalu kama zuulahaya cabdii addoonkayga yataqarrabu inuu iigu soo dhadhowaanayo ilaya xaggayga binnawaafili sunnooyinka, inuu haddana sunnooyinka iigu soo dhadhowaanayo xataa uxibbahu ilaa aan jeclaado. Ilaa addoonkaa mar allaala markuu waajibka ilaaliyo haddana sunnada uu aad ugu dadaalo ilaa aan ka jeclaada buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaadana, kuntu waxaan ahaadaa oo noqdaa samcahu maqalkiisa, dhegihiisa anigaa ah buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, alladii yasmacu bihi uu wax ku maqlo. Xumaanta inuu ku dhagaystaa laga xafidaa, heese iyo muusig inuu ku dhagaystaa laga ilaaliyaa. Alladii yasmacu bihi wa basarahu, araggiisa ayaan ahaanayaa buu yidhi Ilaahay, alladii kaasoo yubsiru bihi uu wax ku arko, indhaha uu wax ku arkana anigaa noqonaya, iyo wayadahu gacantiisa allatii taasoo yabdishu bihaa uu wax ku qabto. Khayr ma ahee wax kale ku qaban maayo, wanaag keliya ayuu ku qabanaa. Wayadahu aladii yabtishu biha oo wax ku qabto ayaan noqonayaa, wa rijlahu lugtiisaan ahaanayaa allatii taasoo yamshii bihaa uu ku soconayo. Khayr iyo wanaag, muxaadaro iyo salaad, shaqo iyo diin, inuu shaqo xalaala uu aado iyo wixii la mid ah ma ahee waxa ka soo haray oo dhan lugihiisaa laga xafidaa. Wa in sa'alanii, hadduu i weyddiisto addoonkaa owliyaha alla noqday ee waajibaadka ilaaliyey ee sunnada aan ka zuulin inuu badinayo, Rabbina saa u hagay, hadduu i su'aasho ee uu wax i weyddiisto, acdaytuhu waan siin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu i weyddiistay ayaan siinayaa. Wala in istacaadanii, haddii uu i magangalana, la uciidannahu waan magangelinayaa, wallee waan magangelin oon magangelin. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku dadaalkuuna amrayaa waajibaadka in lagu dadaalo, sunnooyinka aad loo badiyo. Addoonka sidaa loo hagay, haddii Rabbi uu wax weyddiistana waa la siin, hadduu Ilaahay magangalana Ilaahay wuu magangelinayaa subxaana wa tacaala. Wala in istacaadanii, hadduu i magangalana, la uciidannahu waan magangelinayaa. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Aadantuhu aclamtuhu, waxaan ogaysiiyey waaye biannii muxaaribun lahu, inaan aniga la xarbinayoon la dagaalamayo. Isticaadanii ruwiya binnuun wa bilbaa, nuun iyo ba'ba waa la wariyaa. Isticaada bii, hadduu i magangalo ani. Isticaadanii nuun iyo baa labadaba waana saxiix. Wa can Anasin radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga fii maa kii yarwiihi, nebigana uu ka wariyey can rabbihi casa wajalla, rabbigii xaggiisa qaalib ahaa oo weynaaye. Xadiidku weli waa xadiiduulqudsiye. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: idaa taqarraba, hadduu iigu soo dhowaado, idaa taqarraba alcabdu, addoonku ilaya xaggayga hadduu ii soo dhowaado shibran, hal taako, taqarrabtu ilayhi, waxaan u dhowaadaa diraacan dhudhun.
Wa idaa taqarraba ilaya, hadduu xaggayga iigu soo dhowaado diraacan dhudhunna, taqarrabtu minhu baacan, baac baan u dhowaadaa, waa gacan dhan, baac ayaan markaa u dhowaadaa. Wa idaa ataanii, hadduu ii yimaado, yamshii asagoo soconayana, ataytuhu, waxaan ku qaabilaa oon ugu tagaa harwalatan, orod buu yidhi Ilaah subxaanah wa tacaala. Rawaahu albukhaariyun baa xadiidkaa wariyeyoo. Xadiidka dadaal baa nala amrayaa. Kadib markaad wax yar ku dadaasha, wax badan oo khayr buu Alla ku siin. Hal taaka oo cibaado haddaad la timaado, hal dhudhun oo raxmad baa lagu siin oo waa lagaaga badin. Haddaad hal dhudhun oo cibaadihii Alla ka cabsi aad la timaado, baac baa lagugu abaalmarin oo lagu siin. Hadduu addoonkayga ii yimaado asagoo soconaya, Ilaahay wuxuu leeyahay orod baan uga hortagaayo, looma dhibaato geliyo naxariista Ilaahay helitaankeeda wax dheer ama socod badan ma loo dhibaato gelinayo, waa laga hortegayaa oo nimcadii naxariistii Allaa laga horgeeyaa subxaana wa tacaala. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, nicmataani, laba nimcood, maqbuunun fiihima, way ku kadsoomaan wayna ku sirmaan dhexdooda, kahiirun min annaasi, in badan oo markaa dadka ka mid ah kama faa'iidaystaan. Macnaha alsixatu waalfaraaqu waa caafimaadka iyo firaaqada, waa laba nimco oo dadku ay ku dagmaan, way ku sirmaan oo way ku kadsoomaan in badan oo dadka ka mid ah. Waxa ka faa'iidaystaa yar. Caafimaadku wuxuu fiican yahay intaad haysata inaad ka faa'iidaysato. Xanuun hadduu yimaado, wax badan oo caafimaadka lagu qaban lahaa yaadan qaban karin. Faraaqadu waa lamidoo qofku intuu haysto inuu ka faa'iidaysto. Xilli baa la mashquuli doonaa qofku uusan qur'aan baran karin, diin dhagaysan karin, kana qaybgeli karin. Idan labadaa nimcee waaweyn ee dadka badankoodu ay ku kadsoomaan oysan ka faa'iidaysanin, waxaa la rabaa in aad looga faa'iidaystay lagu dadaalo. Haddaad xanuunsato wax ma qaban kartid, mashquul haddaad gashana waa la mid. Intaadan guursan oon lagu dhihin kira keen iyo xafaayad keen iyo caanaa dhammaaday iyo kana saa'a, oo aad weyse xilli aad diin ku dhegaysato, faraaqada ka faa'iidayso. Adigana in allaala intaan lagu guursan oo ku xaggaa ka oynayo, ku caloosha ku jiro, ku dhabar ku saaran yahay, ku sariirta dhahaya baahiba ay haysaa, oo madaxu uu kaa cunmo, inta aan la gaarin ka faa'iidaysaa lagu leeyahay. Rawaahu albukhaariyu. Can Caa'ishata radia allaahu canha ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu ahaa nebigu, yaquumu mid istaaga min alleyli habeenkii, xataa intii buu taagnaa, xataa intii buu istaagahay nebiga, tatafataru ay go'go'do ama ay gororto qadamaahu gondihiisa, ilaa ay dildilaacaanay gororaan ayuu nebigu taagnaanayey. Faqultu lahu, waxaan ku idhi bay tiri Caa'isha, lima tasnacu haadaa, saan maxaad u samaynaysaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow? Waqad gafara allaahu, Ilaahay wuu kuu dhaafay, laka adiga, maa taqaddama wixii hormaray oo min denbika dembigaagaayo, wamaa ta'akhara wixii dibdhacay. Rabbi horay iyo gadaalba wuu kuu saamaxay, waa ku macsuumiyo, wuu ku ilaaliyey. Maxaa waxaan u samaynaysaa? Maxaa lugahaaga ilaa ay ka go'go'aan oo ay jeexjeexmaan oo ay bararaan oo ay gororaan ku taagnaagsiiyey? Seexo, Ilaahay wuu kuu dhaafay dembigaaga kii hore iyo kii dambe. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, afalaa uxibbu, miyaanan jeclayn, an akuuna inaan ahaada cabdan shakuuran, addoon shukrin badan? Sow ma rabi xataa haddii lay dhaafay oo Rabbigay isaamaxay oo dembidhaafkaa lay siiyey inaan shukriya sowma habboona? Marka ma iska jiifana? Waa maya. Afalaa uxibbu, afalaa akuunu, riwaayad kale miyaanan ahaanayn, afalaa uxibbu miyaanan jeclayn, an akuuna inaan ahaado cabdan shakuuran, Addoon shakuur ahoo shukrin badan. Muttafaqun calayhi. Idan shukrinta kuma tilmaamin nebiga in tusbax la qaato, meel la fadhiisto, alxamdu alshukr alxamdu alshukr la dhaho, balse shukriga wuxuu ku cabirayaa camal qabasho inay tahay. Alxamdu alshukru oo la yidhaahda waa ammaan Ilaahay afka laga ammaanay, laakiin shukriga xaqiiqda ah wixii Ilaahay ku siiyey inaad ugu adeegto diintiisa ayaa markaa loola jeedaa, waayo shukrigu waa camal qabasho. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi icmaluu aala Daawuuda shukra, icmaluu camal qabta Daawuud ahalkiisiiyow shukri camal qabta. Ilaan wax la qabto oo la sameeyo yuu Ilaahay ka cabiray subxaana wa tacaala. Afalaa uxibbu, miyaanan jeclayn markaa, an akuuna inaan ahaado waan jeclahaye, cabdan adoon shakuuran oo shukrinhayo Ilaahay u mahad celinaya. Muttafaqun calayh. Hada lafdu albukhaariy wanaxwuhu xadiiskan oo kalea fii saxiixayn buu ku sugan yahay min riwaayati almughiirati bni Shucba, riwaayadii Muqiira ibnu Shucba, can Caa'ishata radia allaahu canha annahaa Caaisho qaalad waxay tidhi kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala, marka uu soo galo alcashru tobanka, axya alleyla, habeenkii wuu noolayn jiray, habeenkii mid nooleeya ayuu ahaa. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisiina wuu kicin jiray oo waa baraarujin jiray. Wajadda waa dadaali jirayoo washadda almi'saru, hoosguntigiisina wuu adkaysan jiray sala allahu calayh wasalam. Guntiga ayuu dhiisha isaga dhigi jiray macnaha. Muttafaqun calayhi. Rasuulka marka tobanka dambe ee bisha Ramadaan la gaaro habeenkii ayuu noolayn jiray. Habeenkii buu noolaynayaa, maxaa laga wadaa? Wuxuu ku noolaynayaa cibaado, laylatulqadri raadin, duco iyo tasbiix, salaad iyo akhrin qur'aan. Axya alleyla, habeenkii buu noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ahelkiisana waa kicin jiray. War ii kiciya dumarka qowladaha jiifa ha tukadaanee, fitan baa soo degtee kaca. Wa ayqada ahlahu wajadda, rasuulku wuu dadaali jiray. Washadda almi'saru, mi'sarkiisana waa adkaysan jiray. Muttafaqun calayhi. Waalmuraadu alcashru alawaakhiru min shahri Ramadaan baa loola jeedaa. Alcashru marka la leeyahay waa tobanka dambe ee bisha Ramadaan, looguna rajo badan yahay laylatulqadri in la helo. Waalmi'saru al-isaaru, hoosguntigaa la yidhaahdaa. Wahuwa laakiin kinaayatun, waa kinaayo can ictisaali annisaa, dumarkii haweenkuu ka fogaan jiray oo tobankaa dambe xaggooda ma aadi jirin. Hoosguntigiisa ayuu adkaysanaya, macnaheeda jimaacuu ka fogaanahayay waaye. Waqiila waxaa kaloo la yidhaahdaa oo lagu fasiraa almuraadu tashmiiruhu, waa u xanjeerashadiisa lilcibaadati, cibaadada uu u tafaxayto. Taana waa dhici kartaayo qofku marka la yidhaahda alaabtan qaad, horta kow intuusan qaadin hoosguntiguu xoog u xirtaa si alaabta markuu kor u qaado aysan markaa uga furmin. Macnaha waa u tashmiiranayaa, waana u tafaxaydanayaa, waana u xanjeeranayaa cibaadada. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa shadadtu, waan u adkaystay, lihaada alamr, hawshaa ayada ah, mi'sarii, macawistaydii guntigayga ayaan u xoojistay. Ay tashamartu wa tafaraqtu lahu, waan u xanjeertayoo waan u soo faaruqay inaan qabto, saas macnaha waay. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu yidhi almu'minu alqawiyu, almu'minu alqawiyu, mu'minka qawiga ah ee xoogga badan, khayr, waa uu ka khayr badan yahay, wa axab, waana looga jecel yahay, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min almu'mini aldaciifi, mu'minka tabarta daran, mu'minka caataha ah ee tabarta daran, kan qawiga alla agtiisa looga jecel yahay. Kan qawiga ah waa dadaalayaa, wax badan buu qabanayaa, jihaadkii buu aadayaa, habeenkii wax badan taagnaana. Daciifka laakiin wax badan uu qaban karin baa jira. Laakiin wa fii kulli khayrun, Mid kastoo mu'minka qawiga iyo daciifka ka mid ahna khayr baa ku sugan. Khayr ayuu leeyahay. Ka daciifka waa mu'mine, khayr baa u sugan. Kan qawiga waa mu'mine, khayr baa u sugan. Laakiin dadaalka badan ee uu dheeryahay kan xoogga badan ayaa Ilaahay xaggiisa looga jecel yahay. Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya. Wax kastuu adduun iyo aakhira ku anfacaya ku dadaal. Dadaalka waa lagama maarmaan. Hawsha aad qabanaysa ama nafci adduun ha kaa soo galo oo lacag ka hel, amase nafci aakhira ha kuu noqdoo warqadda xasanaadka ha kuu gasho. Labadaa waxaan ahayn wakhti ha ku dhuminina. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi, Ilaahayna kaalmayso. Walaa tacjaz, hana ka caajizin inaad Ilaahay kaalmaysato. Wa in asaabaka, adoo dadaalaya yaa dhib kugu dhici karaa. Dadaalkaaga mararka gobol ka mid ah hadduusan Rabbi ku darsamin waxba ma anfaco. Saa darteed hadday dhacdo adigoo dadaalaya inuu wax ku asiibo, sida aad rabtay aad weyso, wa in asaabaka shay'un falaa taqul, ha odhan, low haddii annii anigu facaltu aan samayn lahaa kaana kada wa kada, saa iyo saabay noqon lahayd. Alla maxaan inta u qaban waayey? Caanihii aad waday ayaa daatay. Alla maxaan furka ugu adkayn waayey? Waa dhammaatay. Hadday mar wuxuu dhacaan, low waa dhammaatay. Low waa xaaraan. Lowda ma wanaagsana. Lowda sideedaba aad bay u dhib badan tahaye, haddii dhibku asiibo ama mashaakilku soo gaaro, ha dhihin low annii facaltu, low haddii annii facaltu. Macnaa lowdu waxaa la yidhaahdaa maxaa macnaha waa nadaamo, ha qowmamaynin. Low annii facaltu, low aan samayn lahaa anigu saa, kaana kada wa kada, saa ii saabay noqon lahayd. Walaakiin laakiinse qul dheh qadara allaahu, Ilaahay baa qadaray. Wamaa shaa'a, wuxuu Ilaahay doonana facala, wuu falayaa. Ilaahay wuxuu doona way ahaanayaan. Waayo, fa inna low, kelimada low la yidhaahdee nadaamadii qowmamada ah, taftaxu camala shaytaani, shaytaanka camalkiisay furtaa. Low haddaad dhahdo maxaa ku xiga? Inaad sixiroole u tagto. Sixiroole haddaad u tagto maxaa ku xiga? In wax kale aad samayso. Waxyaabo fara badan oo noocaasa imaanaya. Shaytaan camalkiisa waxaa fura u ah waa low. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu wa Abi Hurayra ana rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama. Marka mu'minkan qawiga ah iyo mu'minkan daciifka ah xagga iimaanka waa suuragal in loola jeedo oo aan tabarta iyo xooggaba loola jeedin. Waayo Cabdullaahi bni Mascuud ama saxaabi asaga la mid ah oo kale ayaa maalin intay dabayli riday, nin caato ah buu ahaa, dabeyl baa intay timid bay halkaa ku riday, aad bay u qosqosleen baa la dhahay saxaabada. Kolkaasuu rasuulku yidhi, haddaad ogaan lahaydeen iimaankiisa Ilaahay agtiisa Jabal Uxud wuu kaga culus yahay subxaana wa tacaala. Ama intuu geed koray caday buu rabay inuu goosto, lugihiisa xiitada iyo lugihiisa caataday markaa arkeen way ku qosqosleen. Kolkaasuu rasuulku yidhi, ninkan aad saa ugu qoslaysaan haddii iimaankiisa miisaan la saaro Jabalu Uxud wuu kaga culays badan yahay. Marka xaaladdaa waxay tilmaamaysaa mu'minka qawiga ahna waa mu'minka iimaanka adag leh ee ku xooggan, siduu doona daciif ha u ahaadee ama xagga xooggii kartida labadaba. Sidaa darteed baa loo baahan yahay in khayrkii wanaagga lagu dadaalo. Canhu wa Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga, xujibat, waxaa lagu xijaabay annaaru naarta bishahawaati, shahawaadka, waxyaabaha naftu ay jecjeceshahay yaa naarta lagu wareejiyey. Wa xujibat aljannatu, jannadana waxaa lagu xijaaboo lagu wareejiyo xindhab looga dhigay bilmakaarihi, waxyaabahay naftu kahanayso. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin liMuslim xufat badela xujibat. Riwaayadda Muslim waxay iyadu leedahay xufat, waxaa lagu koobay, waa isku macno. Booska xujibad ayay xufad markaa tidhi, wahwa bimacnaahu, waana macnihiisa, ay baynahu wa baynaha, ayada iyo asaga, haada alxijaab baa u dhaxeeya. Fa idaa facalahu, haddii uu sameeyo waxaana, dakhalahaa wuu geli, oo hadduu shahawaadkii sameeyana ile naartii bay ku xijaaban tahay, waa gelayaa naartii. Makaarihda hadduu sameeyo waxay naftu kahanaysana jannadii baa lagu wareejiyee, Jannadii buu markaa gelayaa. Waayo naftu way necab tahay inay salaad dukato, way necab tahay in salaad subax ay toosto, way necab tahay inay weysaysato, way necab tahay inay xumaan ka tagto, way necab tahay inay qur'aan akhriso. Marka makaarih waa lagu qasbayaa. Waxa naftu ay kahanayso qofka sameeya jannaduu gelayaa. Naftu way jeceshahay inay tumato, inay seexato, inay raaxaysato, inaynan tukanin. Bacdamaa saa ay tahayna naartaa lagu xeendhaabaye, asagana hadduu shahawaad ka sameeyo waa gelayaa. Saasaa markaa loola jeedaa. Can Abi Cabdullah Xudayfata bn Alyamaani radia allaahu canhuma qaal: sallaytu, waan tukaday buu yidhi Xudayfa, maca annabiya, nebiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, daata laylatin, habeen habeenada u saaxiib ah ayaa rasuulka la tukaday sala allahu calayh wasalam. Habeen habeenada u saaxiib ah, macnaha habeen habeenada ka mid ah ayaa nebiga la tukaday. Faftataxa albaqarata, baqaruu furfurtay. Allahu akbar. Faatixadii markuu dhammeeyey rasuulka suuratulbaqaruu qabsaday. Ilan waa habeen qiyaam ah, waa qiyaamuleyl, waa salaatuleyl, maaha salaad waajib ah. Salaadaha waajibka way noo imaan doontaa. Imaamku waa inuu khafiifiyaa, waa inuu dadka ku dheeraynin. Waxaa noo imaanaysa salaatulcishaa oo Mucaad baqara ku akhriyey, rasuulku inuu canaantay ee uu yidhi: maxaa kuu gey Mucaadow suuratulbaqara? Fitnoolaa tahay miya? Ma dadka diinta ka fidnaynaysaa? Falowlaa qara'ta bisabbix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu alghaashiya walleyli idaa yaksha waashamsi waduxaaha, maad akhrist buu dhahay nebiga sal allah calayh wasalam. Waad u jeeddaa dad baa daalan oo maantoo dhan shaqo ku jiray, salaad cishay ka soo qayb galeen, baqaraad ku furfuratay, dad baa ka furtoo ka baxay. Bacdamay xaaladdu saa tahay, dadka diinka ha ka kala burinina. Sabbix isma rabbika alaclaa akhri, hal ataaka xadiidu alghaashiya aqri, waashamsi waduxaaha walleyli idaa yaksha. Maxaa kuu diiday? Keligay haddaad tukanayso falyutawil maa shaa, saa doonta u dheeray, ha fadhiisan caawo dhanba. Marka salaaddaa nebiga baqare uu ku furfuranayo, Xudayfana uu la qayb galay, salaad sunnay markaa ahayd waay. Waa sunnada, waa laysku xidhan karaa. Faftataxa albaqara, albaqara ayuu furfurtay, waa faatixadii kadib. Faqultu, waxaan is iri buu yidhi, qalbiguu ka leeyahay, yarkacu, wuu rukuuci doonaa nebiga, cinda almi'ati, 100-ka agteeda. Nebiga baqara waa dheer tahay, maba nagu tujin doonee. Suuratulbaqara hadduu furfurtay 100 aayadood hadduu gaaro waa rukuuci doonaa. Humma madaa, haddana wuu dhammeeyey nebiga sal alla alay slam, wuu gudbay, waa gudbay. Humma madaa, macnaha 100-kii wuu dhaafay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yusallii biha fi rakcati, rakacada ayuu ku tujin doonaa. Famadaa, wuu sii gudbay nebiga sal alla alayh wasalam. Faqultu yarkacu bihaa, wuu ku rukuucayaayo haddii uu dhammeeyo ee suuratulbaqara hadduu rukuuci doonaa ayaan is idhi buu yidhi. Suuratulbaqara la dhammeeyey. Humma iftataxa annisaa, meeshuu rukuuc ka sugaayey suuratu nisa wuu furfurtay nebiga sal alla alay wasalam. Haddana suuratu nisaa baa la bilaabay, wuu iska quustay. Faqara'ahaa, wuu akhriyey nebiga nisaa. Uma iftataxa Aala Cimraan, Aala Cimraan baa haddana lagu furfurtay. Waa hal rakcadood keliya. Baqara, suuratu nisaa, Aala Cimraan, meeqa aayadood waay? Suuratulbaqara waa meeqa aayadood? Waa 286 aayadood taqriiban, waa 286 aayadood. Suuratul Aala Cimraan waa imisa? 200 aaya, 200 oo aayadood taqriiban. Haddii suuratunisaa la fiiriyo waa 100 iyo dhowr iyo siddeetan aayadood. Isku dar waa taqriiban 600 aaya, 600 oo aayadood, hal rakaca keliya, hal rakacadood oo keliya wax u dhow 600 oo aayadood yaa lagu akhriyey. Macnaha waa la taagan yahay, baabulmujaahadaan maraynaa, dadaalaan maraynaa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala u saqiray rasuulka sal alla calayh wasalam. Anagana dadaal baa nala ka rabaa. Suuratu nisaa buu furfurtay, haddana waa akhriyey. Suuratu Aali Cimraan buu ku xijiyey. Faqara'ahaa, wuu akhriyey. Maxaa kaaga dara mataqaanaa? Yaqra'u, wuxuu u akhrinahayaa mutarasilan, si kala dhigdhig ah ma aha, waa si tartiib ah, tajwiidaysan, la tajwiidiyey, la qurxiyey, lagu tadabburay, la kala dhigdhigay, si tartiil ah, qiraa'o tartiil ahoo kala baxbaxsan, qiraa'o la kala dhigdhigay, qiraa'o aad iyo aad mataqaanaa loo kala saarsaar wuu akhrinaya.
Maxaa kaaga sii dara mataqaanaa intaa? Idaa mara, haddii uu soo mara biaayatin aayad oo fiiha aayaddaa ay ku jirto tasbiix, sabbaxa, wuu tasbiixsanaa. Taana way kuu sii dheer tahay. Wa idaa mara hadduu soo maro bisu'aalin aayad su'aal ka hadlaysa, waa istaagayaa, sa'al, jannadii buu Ilahay weydiisanaya. Wa idaa mara hadduu soo maro bitacawudin aayad magangal ka hadlaysa, tacawad, ilaah buu magangalayaa subxaana wa tacaala. Taana way kuusii dheer tahay. Humma rakaca, haddana wuu rukuucay rasuulka. Fajacala wuxuu guda galay yaquulu inuu odhanayo subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim ayuu guda galay. Fa kaana rukuucuhu, rukuucda nebigu waxay ahayd naxwan wax u dhow min qiyaami istaaggiisa. Intuu rukuucsanaa ee subxaana rabbiya alcadiim uu dhahayey waxay la ekeed wax Baqara iyo Aala Cimraan iyo Suuratu Nisaa la akhriyo wax u dhow. Humma qaala, kadibna wuxuu yidhi samica allaahu liman xamidahu, Ilaahay waa maqlaa qofkii ku mahdiya. Rabbanaa laka alxamdu, laka alxamdu, Ilaahu adigay mahad kuu sugnaatay. Humma kadib qaama waa istaagay rasuulka qiyaaman istaag tawiilan oo dheer, qariiban u dhow mimaa rakaca intuu rukuucsanaa. Intuu rukuucsanaa istaag u dhow buu haddana istaagsanaa. Humma sajada, haddana wuu sujuuday. Faqaala wuxuu yidhi subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Fakaana sujuudahu, sujuuddiisiina qariiban min qiyaamihi, istaaggiisay u dhoweyd, qiyaamkiisay u dhoweyd sujuudda uu sujuudsanaa. Waa dadaal. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday maca annabiy, nebiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama leylatan habeen, fa ataala alqiyaama, istaaggii ayuu dheereeyey rasuulka, xataa hamamtu ilaa aan damcay biamri suu, arrin xun, ilaa arrin xun aan damcay buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ninkii la tukanayey ee Ibni Mascuud ahaa. Ayaduna waa sunno. Rasuulkuu ku gadaal xirtay Ibni Mascuud. Nebiga qiraa'adii buu igu dheereeyey buu yidhi ilaa aan damcay arrin xun. Qiila wamaa hamamta bihi, maxaad damacday baa la yidhi, maxaad hamiday? Qaala hamamtu waxaan hamiyey an ajlisa, inaan iska fadhiisto, ataxiyaado, iska salaama noqsado, dacwaan isaga soo tago. Ha taagnaada asagee, ha iska taagnaadee, inaan intaan iska fadhiista aniga iska atixiyaadsado, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum intaan dhaho aan iska soo baxoon ka soo tago, taasaa qalbiga iga soo gashay. Muttafaqun calayh. Laakiin muusan samaynin, ma samaynina, dadaalkii buu watay. Xadiidka waxaa laga fahmayaa bay dhaheen fuqahada, haddii qofka asagoo salaad ku jira qalbigiisa iyo niyadiisay wax ku soo dhacaan, salaadda kama jabayso. Waayo waxaan soo marnay ama noo imaan doonta rasuulkaoo casir intuu dadka dujiyey cararay. Weligii markuu tukado dadka aad buu u fadhiisan jiray, cabbaar buu fadhin jiray. Maalintaa ma fadhiisanin, intuu soo istaaguu dadka qoorahooda intuu ka tatalaabsaday rasuulka gurigiisii aaday. Dadkii way la yaabeen degdega rasuulka. Kadib buu ku soo laabtay markuu arkay fasaca iyo argagaxa saaran. Wuxuun ku soo xasuustay buu yidhi anoo salaadda gudaheeda ku jira tibri cad dahab ah oo guriga yaala, sadaquu ahaa inuu caawaga nagu baryaan ka cabsanayay, waxaan soo amraya in la qaybiyo. Rasuulkaasoo salaada ku jira yuu wuxuu ku xasuustay tibri cad dahab ah oo guriga yaala ama qalin ah. Markatay noqoto taasuu tilmaamaya. Can Anas radia allaahu canhu can rasuuli illaahi qaal yatbacu almeyd, meydka waxaa raacaya halaaatun saddex waxyaabood: ahluhu ehelkiisa, wa maaluhu maalkiisa, iyo wa camaluhu camalkiisa. Fayarjicu ihnaani, laba way ka soo noqonayaan, laba way ka soo noqonayaan, wayabqaa waaxid, mid keliya meesha ku soo haraya. Yarjicu ahluhu, ehelkiisaa soo noqonayay, wamaaluhu, wayabqaa camaluhu, camalkiisana baaqi buu noqonayaa. Idan camalka inaan wanaajinaana lagu guwaabinaya, camalka aan maanta xumaynayna asaana la joogaya. Ehelkii aan dartood xumaan iyo macaasii xaaraan u galnay iyo maalkii aan u soo tacabnayoo saan u raadinayn aan diinta uga tagnay dartoodna way naga soo tegayaan xaasnimadooda.
Meeshaan ugu baahi badnayn annagoo marayna naga soo tegayaan. Camalkaan dayacnay, camalkii aan xumaynay, camalkii aan wanaajin weynayna asaa meesha noo jooga. Idan inaan dadaalno oo aan camalkeenna wanaajinaanna laku guubaabinaya. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal qaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalama aljannatu aqrabu, jannadu way kaga dhowdahay, ilaa axadikum axadkiin min shiraaki naclihi, dacaska uu qabo soonkiisa, waannaaru mithlu daalika, naartana saasoo kale. Jannadana dacaska kuugu jira suunkiisoo kuguma dhegana, jannadaa kaaga dhow. Naartana dacaska aad qabto suunka soo kuguma dhegana, naartaa kaaga dhow. Did oo tanna ka orod, orod oo taana uu orod, macnaha saasaa laga wadaa. Dadaal si aad cadaabkana uga badbaado, jannadana aad markaa u hesho. Muttafaqun calayhi. Wa can abi Firaas Rabiicati bni Kacab alaslamiy khaadimi rasuuliillaahi, rasuulka adeegihiisii buu ahaa sala allahu calayh wasalam. Wa min ahli sufana waa ka mid ahaa ninkan. Ahlu sufa waa diyaafada iyo martida muslimiinta, ehel iyo maal iyo xoole iyo hanti ay magaalada ku leeyihiin ma jiro. Qowlad yar oo masaajidka agtiisa ku taala yay u dunmaan, taasay hoydaan, taasay seexdaan, taasay galaan. Muslimiinta waxay ugu tabarucaan baa la siiyaa. Rasuulka haddii hadiye loo keenana intuu dhin ka reebtuu u diri jiray, sadaqa haddii loo keenana dhammaan wuu u diri jiray. Ahlu sufa waa miskiin. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa abiitu mid barya maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisaan la baryayay, fa aatiihi waxaan u keenahayay biwaduu'ihi, biyiisa weysqaadka ah, biyaha lagu weysqaadanaayo ayaan rasuulka u keenayay sala allahu calayh wasalam. Biwaduu'ihi, wowga haddii la kordhigo biyaha lagu weysqaataa la yidhaahdaa. Biwaduu haddii la dhaho, biwuduu ama wuduu haddii la dhaho, wowgana la godo, waxaa la yidhaahdaa weysqaadka laftigiisa. Wa xaajatihi iyo danooyinkiisa, xaajaadka uu u baahan yahay nebigana waa u keenaya buu yidhi. Faqaala wuxuu ii yidhi habeen habeennada ka mid ah, salnii, i weydiiso, i su'aalo maxaad u baahan tahay, i weydiiso maxaad rabtaa, salnii i weydiiso. Nin faqiir ah oon waxaysanin, ahlu sufa ah, madaxweynaha ama ninka waddanka u taliyana yidhi kaale maxaan kuu qabtaa maanta oon kuu qoraa, farxad intuu kala badbato muxuu qoran lahaa? Bara'da baawarka la yidhahda soo maaha, iyo kuwa hadda soo baxayo maarsheedis iyo kuwa lamidka ah. Guri baan u baahanahay, waxaan u baahanahay ganacsi waxaan ku galo, waxaan u baahanahay laba naag ama saddex inaan guursado, waxuun buu qori lahaa. Saxaabada fiiri, laakiin saxaabada fiiriya walaalayaal, waa fursad. Calooshiisa dhagax buu ku xirtaa. Wuxuu yidhi nebiga salli, i weydiiso. Faqultu waxaan idhi as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa muraafaqataka, inaan rafiiq kula noqdo oon kula rafiiqo rasuulkii Ilaahayow, fi ljannati, jannada dhexdeeda, inaan jannada rafiiq kula ahaado oo meeshaad fadhiisanaysa aan fadhiisto, arrintaasaan u baahanahay. Yay nagu soo degdegi lahayd arrintaasi? Waa ma jirto. Yaa arrintaa ku fakari lahaa? Waa ma jiro. Qof kastaa doolar iyo dahab iyo dumar iyo wax noocaasa ma ahee, wax kale oo hadda naga dhex guuxaaya ma jiro. Way u gashay baad maqlaysaa. Maxaa ka rabtaa qofkii inta ka baxa hadda oo agtiina yimaada, baddaas iyo mashaakilkaas iyo rafaadkaas soo mara? Waa la qaabilay baan dhahnaa annaga. Hebel way ka fuqday, hebel way u gashay, waayo waa la qaabilay. Subxaana allah, xaqiiqda waa tanaa. Waxa dhabta ah iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u gargaaray oo khayrkii wanaagga la doonay iyo dadka ay ka fuqday iyo dadka mtaqaanaa ee wanaagga gaaray iyo dadka ay u gashay waa kuwaana. Faqultu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa oon ku weydiisanayaa muraafaqataka, muraafaqadaada, inaan rafiiq kula noqdo macnaha fi ljannati, jannada. Faqaala awa hayra daalika? Nebigu wax kaluu moodaya markiisa hore. Wax i weydii, bilcaan iyo guri baan rabaa iyo faras iyo dameer iyo waxaan isaga shaqaystuu moodaya. Gacanta nebiga kuma jirta janno, jannada ani gacanta ma ku haayo. Awa hayra daalik, taa waxaan ahayn wax kale ma i weydiisanaysid miyaa? Qultu huwa daak, maya, huwa daaka, kaa waaye baahida iyo danta aan leeyahay, taa waaye. Qaala faacinnii, iigu soo kaalmay marka, Calaa nafsika, nafsadaada, bikahrati sujuudi, salaad fara badan. Sujuudda salaad baa loola jeedaa. Rawaahu Muslim. Macnaha muxuu la jeedaa rasuulka? Bacdamaa aniga jannada gacanta aanan ku haynin, intaan taga aaway ninkaan jannada ha la geliya ma dhihi karo, bal anna aan dadaalo, aan shafeeco, Ilaahay aan baryee, adigana waxuun la imow, dadaal la imow, ha seexanine, soo badi salaadaha, khayrka, wanaagga, sujuudda. Faacinnii calaa nafsika bikahrati asujuud. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Cabdullaahi, wayuqaalu Abi Cabdiraxmaan Thawbaan, oo mowlaa rasuuliillaahi, rasuulka mowlihiisaa, macna nebigaa xoreeyaa loola jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: calayka, laasim oo korkaaga ha ahaato, bikahrati asujuudi, sujuud fara badan, fa innaka adiga lan tasjuda, uma sujuudid, lilaahi, alla dartii, ilaa rafacaka allaahu, Ilaah wuxuu kor kuugu qaadaa, bihaa, sujuudda sababteeda, darajatan, darajo, waxata, waxaa lagaaga hoobiyaa, waxata canka bihaa, sujuuddaa sababteeda, khatii'a, dembi iyo gafe. Rawaahu Muslim. Can Abi Safwaan Cabdullaahi bni Busr Alaslamiy qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi, dadka waxaa u khayr badan, man taala, qofka la dheereeyuu dheeraado, cumuruhu, cumrigiisa, wa xasuna camaluhu, camalkiisuna wanaagsanaado. Yaa ka fiican nin cumri dheer inta la siiyey, cumrigiisana khayr iyo wanaag iyo taaco iyo diin ku camalfalay? Waa ma jirto. Xadiidka cagsigiis muxuu noqonayaa? Dadka waxa u xun una shar badan qofka inta cumrigiisa la dheereeyo camalkiisana la xumeeyo. Inta cumri dheer lagu siiyo macaasi iyo dembi iyo alla caabudid la'aan, taariku salaadnimo, fisqi iyo tuqyaan, kibir iyo xadgudub aad ku wadda, ka waran adduunka? Ayadana waa dhibaato. Saa darteed baa dadka waxaa u fiican una khayr badan qofka Ilaahay cumri dheer intuu siiyo camalkiisana wanaajiyo. Hore waxaan u soo marnay, axadkiin yuusan tamaninin, yuusan dhihin xanuun iyo dhib ka batay dartii Ilaah xayaatada iga qaad, Ilaah idil ha dhihin. Haddii lagama maarmaan ay noqoto, waxaad dhahdaa: Ilaah, haddii ay noloshu ay ii khayr badan tahayna inooley, hadday geeridu ii khayr badan tahayna idil. Waayo qofkan waxaa dhici kartaa in cumri dheer la siiyo, cumriga dheer la siiyeyna hadduu xumaana inuu ku tawba keeno, hadduu fiicnaana inuu xasanaad ku siyaadsado, siday rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Tirmidi oo xadiiska wariyey, wa qaala xadiidun Xasan. Busra bidammi albaa wa bisiin almuhmala, bus in la yidhaahdo, ba'da la godo, bidammi albaa'i, ba'doo la godo, bu in la yidhaahdo, wa bisiin, siinna waa la akhriyaa, almuhmala oo aan dhibca lahayn. Can Anas. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.